War degdeg ah: Laftagareen oo wada qorshe cusub oo halis ah, Villa Soomaaliya oo isku dayeysa inay ciidan geyso magaalada Baydhabo, diyaarad ciidan oo ka dega halkaasi, garoonkii diyaaradaha, goobihii doorashooyinka oo dhowaan la xiray, macluumaad xasaasiya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq culus oo ka socda xarumihii doorashada ee magaalada Baydhabo ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa. Aynu ka horeyno maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus iyo isdiidooyin siyaasadeed oo waaweyn kadib markii dhaqdhaqaaqyada saacadihii lasoo dhaafay ka socday deegaanadaasi qaarkood ay muujinayeen in si gaara ay u taabanayeen dhinaca hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaaday tallaabo cusub oo Villa Soomaaliya caqabad ku ah markan marka la eego sida ay wax u socdaan, isaga oo afka ciidda u daray qorshihii villada ee ahaa doorashooyin golo deegaan iyo kuwo baarlamaanka oo qof iyo cod ku dhaca. Dhowrkii saac ee ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar kala duwan iyo isdiidooyin siyaasadeed, iyada oo Laftagareen uu ka badbaaday mar kale qorshe halisa oo Villa Soomaaliya ay damacsaneed in deegaanadaasi ay ka fuliso, iyada oo marka hore ku fidaysa goobaha ay ugu talagaleen inay gaaraan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa muujinayay mid Cabdicasiis Laftagareen ku riixayay inuu ka hortago qorshaha Villa Soomaaliya ay waday ayna ku dooneysay in ay ku dardargeliso arrimaha la xiriira doorashooyinka sida gaarka ah markaasi ay u doonayeen. Laftagareen iyo Guudlaawe ayaa si isku mid u wajahaya dhaqdhaqaaq culus, iyada oo hadda ay socdaan qorshayaal kala gedisan ayaa haddana waxa ay soo taraya tallaabooyinka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u qaaday dhanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goobihii doorashooyinka ee markaasi ka socdeen isdiiwaangelinta ayuu dhammaan albaabada u laabay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyada oo ciidamo taabacsan Laftagareen ay la wareegeen goobahaasi. Sidoo kalena magaalada goobaha koontaroolada ah laga soo galo ayaa aada loo adkeeyey, iyada oo laga baqdin qabo in mucaaradka Laftagareen ama xubnaha diidan oo hadda la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud inay qaadaan tallaabo military oo dhankeeda markaasi wadata miisaan aada u culus. Villa Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay dhankeeda waxay waday qorsho ka dhana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, iyada oo dhaqdhaqaaqyada socday saacadihii ugu dambeeyay ay ahaayeen kuwa issoo tirayay. Laftagareen ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu kala degay halkaasi diyaarad ciidan markaasi ay sida, iyada oo ay la wareegeen goobihii doorashooyinka iyo ay ka socdeen isdiiwaangelinta. Waxaana qorshaha hadda sida gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya u dooneysay in deegaanadaasi ay uga fuliso hadda ay noqdeen kuwa kusoo idlaaday waxba kama jiraan iyo in ganafka lagu dhuftay qorshihii Villa Soomaaliya ee sida gaarka ah ay ku dooneysay inay ugu dardargeliso arrimaha doorashooyinkan la xiriira. Dhowr maalin ka hor ayaa la ogaaday xogtan in Laftagareen uu damacsanaa inuu ka hortago Villa Soomaaliya, qorshihiisa ugu weynna inuu ahaa in uu ganafka ku dhufto dadaalada dowladdu ay ku dooneysay inay ku dardargeliso arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale inay ku lug yeeshaan dhanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen waxa uu hadda u muuqdaa mid dardar markaasi ku socda oo qorshihiisa ugu weyn hadda uu yahay sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa xulufo cusub oo isaga taageersan Villa Soomaaliya. Ayayna isku qabteen arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay tan doorashooyinka, waxaana uu markan dareemay in qofka labaad ee lagu soo socdo isaga uu yahay kadib dowladda qorshahan la sheegay inay u degtay hogaamiyihii maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo hadda wajahaya cadaadis xoogan laguna kiciyey xubno siyaasiyiin ah awood badan oo mucaarad ku ah isaga iyo maamulkiisa, si weynna markaasi u diidan kana soo horjeeda, mowqif ahaana aada markaasi ugula loolamay.
Arrimahan la xiriira doorashooyinka ee deegaanadaasi qaarkood oo hadda dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan. Dhinaca magaalada Baydhabo hadda waxaa ka taagan shaqaaqo aada u culus, iyada oo albaabada uu isugu dhuftay Lafta Gareen goobihii doorashooyinka loogu talagalay in diiwaangelin looga sameeyo. Maamulka keliya ee hadda aan weli filadu isku dayin inay dhaqdhaqaaq iyo tallaabooyin u qaado waa maamulka Galmudug, waxaana Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle la dareemayaa in madaxtooyadu markan ay u qaaday gacan adag oo bira, taa oo ka dhigi karta in xiisadan taagan sare usii qaada, sidoo kalena sii xoojida buuqa siyaasadeed ee ka dhex taagan qeybo ka mid ah madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliyana ay qorsheynayso inay sii adkeyso mowqifkeedan ku aadan in ay dhinac iska dhigto, sidoo kalena loolan adag ay la gasho dhinaca maamulada diidan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la dareemayay maalmihii ugu dambeeyey in xubnaha maamul goboleedyada godkooda uu biyo ugu galayay, si gaar ah hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle oo hadda wajahaya cadaadis xoogan ayaa ka mid ah xubnaha dhaqdhaqaaqa culus markaasi la kulmay, sidoo kalena wajahay tallaabooyin aada u culus kadib markii lagu imtixaanay ama sidoo kale loo adeegsaday mid ka mid ah xubnihii sida adag markaasi u diidanaa maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe ee Hirshabeelle oo ka degay magaalada Jowhar, taa oo ka dhigtay in ay sii cuslaato. Labada kiis hadda waa kuwo isku eg, waxa ka socda Jowhar iyo waxa ka socda Baydhabo ayaana ah kuwo isku qaab u dhigmaya ama isku si ah marka la eego, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyo culus socdaan ayaa tallaabooyinka hadda socda ay yihiin kuwo isi soo taraya. Dhinaca maamulka Hirshabeelle haddii aynu ku laabano, tallaabo culus iyo dhaqdhaqaaqooyin ayaa iyana ka socda, iyada oo ay weli yihiin arrimahooda kuwa taagan.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle, ayaana wajahaya dhaqdhaqaaq aada u culus, weliba miisaankiisa wata oo uusan xamili karin maamulka Hirshabeelle, waana midka haddeertaan ay la ciirciireyso magaalada Jowhar. Horey waxaa Hirshabeelle ugu goodiyey xildhibaan Xaadoole oo sheegay in isaga iyo Cali Guudlaawe ay u siman yihiin maamulka Hirshabeelle marka la eego sida uu ku doodayo xildhibaanka oo yidhi waxa uu ka dhammaaday waqtigii sharciga ahaa sanadkii 2024, haddana waxa uu joogaa ku dhowaad 2 sano oo beer dara ah ama sharciyad uusan haysan, ayay ku jawaabeen qaar ka mid a xildhibaanada iyo siyaasiyiinta diidan Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle. Villa Soomaaliya dhankeedu waxay damacsan tahay in doorashooyin deg dega ay ka qabato maamulada qaar sida Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland cusub oo ay aaseyso oo ay hadda kadib dhisayso doorasho laga qabanayo Koonfur Galbeed iyo deegaano kale oo markaasi dhowr ah oo hadda ay ugu waaweyn yihiin maamuladaasi. Waqooyi Bari ayay dowladdu doorasho ay markaasi garabkeeda ahaa ku qabatay, halkaasina uu kaga soo baxay hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye. Dhanka Jubbalandna waxaa dowladdu ay qorsheynaysaa in sidaasi lamid ah hogaamiye iyaga garabkooda ah ay geeyaan. Keliya Puntland ayaa banaanka kusoo dhici doonta, lamana oga sida markaasi ay ku suurtageli karto arrintaasi, balse madaxtooyada Soomaaliya qorshe culus ayaa uga yaala arrimahan oo dad badani ay qabaan in ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha xilligan ka dhigaya qodobka ama muhiimadda koowaad ee dowladdu damacsan tahay rabitaankeeda gaarka ahna uu ku jiro. Hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle ayaana hadda si gaara u wajahaya Culays siyaasadeed oo uusan xamili karin marka la eego, walow hadda ay si gaara u socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, haddana waxaa Cali Guudlaawe iyo Sanay Cabdulle ay isku hor fadhiyaan gudaha magaalada Jowhar, difaacyo ayayna halkaasi uga kala jiraan, waana midda keentay in xilligan loo baahdo odayaal dhaqan iyo sidoo kale dad kale oo ku baxa arrintan si xal looga gaaro, mana muuqato xal ka imaan kara magaalada Jowhar. Dhammaan waxaa albaabadii laisugu dhuftay goobihii doorashooyinka. Cali Guudlaawe ayaana waxa uu qaaday tallaabo culus oo dhankiisa markaasi ku noqotay mid uu ilaa iyo hadeertaan caqabadeedii la taagan yahay, waana tallaabada sida gaarka ah uu u qaaday ee markaasi uu kaga hortegay Sani Cabdulle iyo xubnaha kale ee garabka Villa Soomaaliya taabacsan, walow aan la ogeyn sida uu dhaqdhaqaaqan hadda socda ku hakan karo, meesha uu ku dambeyn doono iyo Villa Soomaaliya siday u dhexdhexaadin doonto xubnahan isku haya gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara caasimadii gobolkaasi ama guud ahaan maamulkaasi ee Jowhar, oo dhaqdhaqaaq aan xilligan la dhayeelsan karin miisaanka uu xambaarsan yahay uu ka socdo. Sani Cabdulle inuu tago deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar inuu ka dego isagoo weliba diyaarad ku tegay, waxa ay ka dhigan tahay in aysan arrintu sahlanayn. Villa Soomaaliyana weli ma jiro wax wara uu dhankeeda kasoo baxay, balse waxa ay falanqeeyaasha qaarkood qabaan in villadu ay wax ka og tahay dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda Jowhar, tagista Sani Cabdulle Gaab iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Jowhar ka socda ee Cali Guudlaawe ka dhana in ay madaxtooyadu wax badan kala socoto ayay falanqeeyaasha qaarkood qabaan, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in Cali Guudlaawe uu madaxtooyada u dhow yahay weli, sidoo kalena ay suurtagal tahay in ay dhinacyadan kale ay isdiidooyinka hadda ay wadaan dowladdu ay ka furto gorgortan iyo isku keenid dhinacyada ah, balse ma cadda kaalinka ay madaxtooyadu ku yeelan karto arrintan dejinteeda, walow ay dad badani aaminsan yihiin in madaxtooyadu ay fursad weyn u aragto Cali Guudlaawe in xubno la dagaalama, loolan geliya, si adagna uga horyimaada ay ka yimaadaan dhanka Shabeellaha Dhexe. Dhowr siyaasi oo gobolkaasi dega ama deegaanka ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka dalbadeen inuu ka dhigo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Dalabaadkaasi weli ma uusan aqbalin si toosa Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in Jowhar markaasi ay ka dhici doonto doorasho dhanka Hiiraan nin kasoo jeeda uu kusoo bixi doono, oo beesha Xawaadle mar kale dib loogu celin doono madaxweynaha maamulkaasi, majarahana ay u qaban doonaan sanadaha soo aadan si laisugu hayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo haddeertaan madmadow siyaasadeed oo weliba xoog leh uu ka dhexeeyo, welina aysan hagaagin arrintooda. Kiiska hadda taagan ee dagaalka dhinacyadan iyo goodista, sidoo kalena hanjabaada laysku dirayo ayaa ah mid aan la dhayalsan karin. Dhaqdhaqaaq aada u culus ayaana ka socda aagga deegaano dhaca magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay gaareen kumanaan askari oo ciidanka militariga iyo ciidanka maamulka Hirshabeelle ee markaasi daraawiishta isugu jira. Ciidamadan ayaana iska soo horjeeda, isdiidooyin waaweyn oo siyaasadeed ayaa maalmihii ugu dambeeyay taagnaa, welina halkoodii ay wax walba taagan yihiin. Madaxtooyada Soomaaliya ayayna dad badani aaminsan yihiin inay ka dambeysa arrintan oo ay kaalin ku leedahay ama ay ku lug leedahay in Cali Guudlaawe xilligan lagula loolamo magaalada Jowhar. Dad badan ayaa aaminsanaa in Cali Guudlaawe aan loogu tegi karin Jowhar oo ay markaasi halkaasi xoog ku haystaan ciidamadiisa. Sidoo kale falanqeeyaasha qaarkood waxay aaminsan yihiin waxa hadda ku dhacaya Cali Guudlaawe in ay ku dhici doonaan hogaamiyaasha kale ee maamulada, sida hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor, kan maamulka Koonfur Galbeed ama KGS Lafta Gareen iyo xubno kale inay ku dhici doonaan waxaa hadda ku socda Cali Guudlaawe, waana kuwa taageersanaa In Villa Soomaaliya go'aanada ay qaadanayaan, sameynta xisbigii weynaa ee madaxweynaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo waaweyn oo dhacay in ay ku lug lahaayeen. Hadda si guud magaalada Jowhar waxaa kaga taagan xiisad aada u culus, waana midda soo dadejisay xilligan in buuq siyaasadeed weli uu magaaladaasi ka jiro, ciidamo hubeysan la geeyo goobta iyo meelo kale oo magaaladaasi markaasi ka tirsan, madaxtooyadii Hirshabeelle inay hareereysan tahay, dhaqdhaqaaqyo culus oo miisaankooda watana in ay weli ka socdaan deegaanadaasi qaarkood. Jowharna waxay hadda dareemeysaa cabsi iyo sidoo kale xasilooni la'aan marka la eego magaaladaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay u muuqatay magaalo nabdoon, ka caagan dhibaatooyinka iyo dagaalada. Haddase waxa ay noqotay magaalo u nugul dagaalada, aadna markaasi xaalkeeda hadda uu u culus yahay, aanan la ogeyn dhinaca uu dhici karo iyo sida ay wax noqon karaan marka la eego hadda qaabka uu wax ku socdo. Cali Guudlaawe ayaana ku sugan magaalada Muqdisho, welina ma cadda tallaabada uu ka qaadayo dhibaatada iyo xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan goobtii uu maamulayay Cali Guudlaawe ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar.